Madaxweyne bilaa sharafa weli may dhicin. Muusa ku tukan jiray, Siilaanyo ku tukan jiray, Riyaala ku tukan jiray. Cid allaale cidda madaxweynaha safka hore ee siyaasiyiintii hore iyo kuwa markaa xilka haya iyo kuwaan hayna looguma abtirin jirin. Kii hore aad la socotay, Muuse aad la socotay, looguma abtirin jirin. Ya maadaama dadku siyaasad wadaagiyeen, berrina maantana qaar baa jooga, berrina qaar baa jooga. Inuu ina yaroo madaxweynaha go-aankiisii sito la yidhaahdo ina Gaamuush, ina Waracadde masaajidka masjaamaca ku dhex dilaan, ay ku dhex dilaan, Cirina joogi. Waa ceeb, waa ceebta dul hoganaysa odayga marxuumka ee dhakada xiiran leh, cadka ee burada ee reerka ku taallay lahay. Waa burada iska tuura. 100 sannadood bayna lahay, burada iska tuura. Soomaaliya oo dhan, war waa bura, iska tuura, iska jara burada, war burada iska jara, waa bure. Burana foolxumaan mooyaane qurux kuguma taalle, waa foolxum idinku yaallaaye. Nin ragoo laba xiniyooda keensada markii la lahaa, nin kale laba xiniyooda keensada maalintii la lahaa, aanu dembiga ka gallay, ina aan ka gallay Faysal Waraabe, aanu ka gallay ahlu karamka libaaxa tallaabsanaya la yidhaahdo Gaboose. Ya saa dadku waxay yidhahdeen kanbaa nacasood aanu rogi karayna, kanaa nacas. Gaboose waa nin adag, Gaboose waa nin dhaka, waxa weeyaan nin laxmariyo maaha, kanaa jilicsan oo riiriixaynaa bay yidhahdeen. Habari hore sidaasay wadatay, laakiin wixii ay sheegayeen waxa la yidhi maxaa ku wadataan Cirre baa la yidhi. Cirre maxaa ku wadataan? Cirre maxaa ku wadataan? Waa la weydiiyey Garxajiska, Habar Yoonista weliba, maxaa ku wadataan baa la yidhi Ciro. Waa mid waxaan ku wadanaa Gaboose. Maxaa ugu diideen baa la yidhi, aa u taageeri weydeen Gaboose? Gaboose waa nin la mara maaha, waa nin adag, waa dictator, waa nin adag wey. Ya waa nin adag wey, laakiin kan waxaan ku wadanaa kani waa dadka waa loo tegi karo oo la jiidi karo oo la kaxayn karo oo ku maqlayo oo ku jiifsanayo ku fadhiyo weeyaan bay yidhahdeen. Intaasaan ku wadanaa. Intiina waabay ahayd, intii intay sheegeen waabay ahayd, intiina reer bay jeclaatay. Habar Awal la yidhaahdo, doqontu hadday reer kaa jeclaato, Habar Awal bay jeclaatay. Laakiin ismay lahayn Garxajisku iyo weliba gaarhaan Habar Yoonistu, Habar Awal bay doqontu kaa jeclaanaysaa ismay lahayn ee waa haysanaysaan bay islahayn. Laakiin waa ka xunaysa hore, reer bay jeclaatay, raacday, reer bay jeclaatay. Ya waa kuwa ina Waran Cadde maanta halyeygii Garxajis, wallaahi bilaahi tallaahi baan ku dhaartay. Weliba Garxajis layskuma diray, Habar Yoonis waa ninka dejiyey Hargeysa weeye, waa ninka ka shaqeeyey inaa Hargeysa Isxaaq baa meesha iska lahaa. Waa Isxaaq, waa ninka yidhahda Habar Yoonis oo soo degto meesha, ilaan Isxaaqadaas un taagnaana maaha. Waa ninkii dhulka iibiya adeer, ka iibiya dadka. Habar Yoonistan reer guuraaga meel ba ee loo diidaya, meel walba meel ay iskugu yimaadaan cod ka bixiyaanba ma lehe. Waa reerkan soo dejina meesha, waa ninka dhulka u jeexay, waa ninkay nabadda ku wada degan yihiin. Habar Yoonis nabadda ku wada taallo niyo Hargeysa iyo meel kastoo laga sheekeeyo. Waa Calin Waracadde, wax weeyaan waa arrinkiisi. Calin Waracadde waa Cabdiwaraabi Habar Yoonis weeye, Cabdiwaraabihi Habar Yoonis weeye. Saa odayar xuno dhukurano, xuno gaajo haysi oo xuno dhukurano cada oo buraa ayaa maanta ku bahdilaya masaajidkiisuu iska lahaa, masaajidkii gurigiina Waracadde ku bahdilaya. Doqonta xun laga keenay ee Ciise Muuse ee Dhogori, waa Dhogori oday xuno burada ee Muuse Cabdalle soo xambaarteen lee Abubakar Loog. War waa Ciise Muuse oo waxa weeye Dhogori weeye. Waxaan Dhogoridaa xeeran ya ina Warcadaadar, ina Warcadeeyo adeer, waa laambad dahaba oo ku dhex taalla, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxa weeyaan Cabdiwaraabihii labaad weeye. Waa ninka Habar Yoonis mideeyey ee iswada dejiyey, Habar Yoonista wada degan iyo Hargeysa wada degan, ee Hargeysa wada degan, ninka qabyaalad aan lahayn ee reer reer ku xiga dadku mideysan yihiin, waa ninka mideeyey weeye. Waa Cali Waraacadde. Haraggiisaasaa lagu wada yaallaa iyo timihiisa cad ayaa lagu wada jooga. Waxaa timahu caddeeye odagaa se waxa ku u xanuunsan waaye u soconaya maanta. Allaha waxa weeyaan waa nabadtalis weeye, waa nabadtalis. Iyo yidhaa masaajidkaa ku tukan ay bahdilaysaa Abubakar loogu wuxuu odayga yar xun xiirane saqajaanka ee meesha la keenay burada aan madaxweyne ahayn ee aan ogeynba inuu madaxweyne yahay in kale, meel allaale meeluu joogaa jirin.
Yaa ina Gaabuush baa madaxweyne, Cabdi Jaamac Gaabuush baa madaxweyne. Odaga yar xuma lagu dul adeeganayo, odaga yar xuma lagu dul adeeganayo. Yaa ee bartii si lix bilishii u horreeyay madaxa la qaaday, Helsiilaya laga hayay, bilbaa sanad buu hayey. Kani bishii ugu horreysay markii la sheego meesha soo galay ayaa alaabtii la taabsiiyey. Yaa ina Gaabuush baa dabeetana ku adeeganaya. Odaygu waa marxuum, meel buu iska jiifaa. Ina Gaabuush baa waddanka madaxweynaha, ina Gaabuush baa dadka dilaya, ina Gaabuush baa dadka xidhaya, ina Gaabuush baa ayaa layna warcadeeyo kula tukan. Odayga marxuumkaa meesha la keenay yuu ag joogin si aanu u fahmin. Waxaa laga qarinaya in la fahmo inuu xanuunsanayo odayga. Waxaa loo qarinayaa ee dadka loogu keeni waayo oo inaan Waracadde loogu diiday inuu ku dhowaado. Wuu la hadli oo wuxuu odhan doona, "War mal ka waran xaaladda?" Dabeetana markaasuu dee waa la garanaya ninka ina Gaabush. Gaadh weyn buu ka hayaa Ciro. Ciro gaadh weyn buu ka hayaa ina Gaabush. Ina Gaabush baana ka madaxweynaha. Ina Gaabush baa Hargeysa ka madaxweynaha. Ina Gaabush baa yidhi reer jeclaan. Ina Gaabush baa yidhi dadka kale erino. Ina Gaabush baa yidhi Garxajis dambe yaan la arkin, Garxajis dambe yaan la arkin. Garxajis dambe waa la arkaya, laakiin ballantu waxay tahay inaan mar dambe buro reerka ku taala, buradii reerka ku taala waa la arkay. Buro dambe Gaabush watana adeer kama baxaysa reerka, iyo bilaa buro lahaanaya. Halkii Garxajis uu ka arkana, Garxajis deyr baa lagu xidhaa adeer. Habar Awal, Sacad Muuse iska dhaadhici, Muuse maskaxdaa ku wado, Muuse daba soco, Muusena halkuu ku geeyo 5ta sane soo socota, halkuu ku geeye leen Ciro Dhukurow amba xanuunso, maskaxda kaa luntaa lagu haysto oo ina Gaabasho ku haysto amba maqno wo ambo waleeshan dambaad ka qaadin reerka cod. Xusbigaaguna waa cancel, adiguna cancel baad. Ya Garxajisna haddii Garxajis layslee kala dirana, Garxajis midh buu ahaanaya. Waa dhalasho, waa walaalnimo, waa ehelnimo, waa wada dhalanay, isku dhiig baanu nahay adeer. Danta reerkana, reerka Garxajis dan keliya unbuu wada leeyihi. Waa midh keliya, dan keliya wada leeyihi. Dantooda waa sida reeraha kale aanu nahay. Qof walba wuxuu eeganaya maxaa noogu jira taas. Danta Garxajis dantiisu guuraya adeer, sida Habar Jecle danteeda u guurayso, Habar Awal u guurayso, dadkaasi u guurayan baan anigu danteeda u guurayna. Wax dambo la kala dhex fadhiisanayo Ciriya Gaabuushow, haddii meeshii intii yara aragtidiinu noqotay goda weyn iyo goda yar iyo Berbere hadday noqotay meeshaa ka timaadeen, Garxajisna intaa waa ka ballaaran yihi. Intaan ishiisa Garxajis ma qabato. Yaa adeer, qasnadii wax ku gurataan baa laydinku lisaya, ama Gaabushaysta amba Abakorloogiyo calaabakoreeyo. Walle halkaa gasheen baa dhukuradow laydinla fadhiisanaya. Yaa halkaa ku jirtaan baa laydinku imanaya. Muuse marakaas Muuse ha ku doorto, Muuse Biixi ha ku doorto, kaas Muuse Biixi ha ku doorto. Ya anigu waxaan leeyahay niyow, ninkaa haddaan xaalmarin laga bixin, Abakorlooga waa ku ceeboobay adeer. Ninkaas waa nin hogaamiya, waa nin leadershipa, waa mideeyaha reerka, isku hayaha weeye, waa isku haye, isku haye weeye. Cali Waran Caddadeer waa astaan dahaba weeye, waa nabadeeya, colaadkiciye maaha. Waa ninka reerka salka u dhigay Niyo Hargeysa iyo daanta la wada dego, xaafadaha magacyada leh ninka lagu wada degay madaxiisa waa Cali Waran Cadaadeer. Ay yidhahdeen Habar Yoonis Isxaaqnima naguma filla, Habar dhulka ballaadhiya iskaybiyo. Habar Yoonis waa reer guuraa, ha wada degtee, waa reer guuraaga ha la fadhiisiiyo. Yaa Habar Yoonista kala dacee ina Warcaddaa fadhiisiiyo Hargeysa, ilaa Hargeysa shaqa kumaanaan lahayn, waanu ka iman jir, waan soo waan iman jir, waa ka bixi jirnay. Ninka salka noo dhigay, waxaan ku Habar Yoonis ballaadhiyey ila Ciidagale iyo isagoo Ciidagale weligood baa deganaa, iyadoo meesha iyagaa goof waa goofkoodii iyo Isxaaq. Isxaaqna hadda intaas bay yaaleen. Ninka goofka ballaadhiyey aa yidhi adeer mideysa Isxaaq iyo Habar Yoonis waa isku mid, markii dambena Garxajis waa isku mid yidhi, dheegga isku saaray adeer. Waa inaan Waran Caddo weeye, waa astaan qaran weeye. Inanka yaree Xamar laga keenay in adeerkabaa xilka haya ku boodboodaya, waxa waa midhihii Cali Warcadda beeray ayaa madaxweyne ku tiinaa meesha ku gashay. Wallaahi tibaa ku gashay niyo bilaahi tallah. Inan Waracadde waxaan kuri siduu xaafadii libaaxa ugu dul haysto ayuu yidhi, xaafadda anoo libaaxya dhaqda ima buuxinayso, Isxaaqadii ima buuxinayo. War Habar Yoonis dhulkaa loo fasaxo degta meesha. Sidaasaa Habar Yoonis Hargeysa ku degtay, sidaasuu gogasha ku ballaadhiyey. Dee waana libaaxa libaaxyada haysta.
Libaaxa libaaxyada haysta libaaxa weeye, se doqon xumo xiiran oo 100 la arkayay Soomaaliya oo dhan aragtayna maanta tiri safka hore Ciru iga fashilinayaayo oo Ciro halkii Siilaanyuu maree, wixii Siilaayo taabtay baa taabtee, yaan loo soo dhowaan oo la fahmi, yaan loo soo dhowaan la fahmi ayuu yidhi, yaan loo soo dhowaan. Laakiin annaga waxaana kaga mudan aanu hiilinaynaa, aanu ka xunnahay wixii loo geystay mujaahidka nabadeey, nabadaliyaha nabad waa hayinka lagu guuriyo ina Warcadana. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi waa isku, Ilaahay baan ku dhaarto, waa isku mid ina Warcadday iyo reer guuraag see wax xuna dhukuranoo meyda oo xuna buraa ayaa waxaan ku safka hore isago masaajidka iyo xaa keena midda ii dambe ku tukan maayo, ii dambe walaahi imanay masjaamac waa lagaa xidhaya adeer. Ina Warcaddaa safka hore tukanaya, ina Warcadda adeer ka mudan Ciro. Muxuu hayay Ciro? Yaa Muuse aryadi jiray, meelahaasu dili jire, akaa Muuse baadda ka qaaday 24-ka saacadood, ina Warcaddo ku soo goosanaya. Ina Waran Caddana meesha masjaamaca isagaa iskale, Cirada mare ku tukan maayo masjaamaca, orodoo godi weynaan kusoo tukaday iyo meelihii Dhogoridu degi jirtay. Waa Dhogoriyo ninkan Ciise Muuse waa maaye, waa Dhogoriye ninka Dhogoriga dhukuran waa Dhogori weeye. Ciise Muuse isagaa sheegay, yidhi Ciise Muuse, annaguna waa Dhogori baanu leenahay. Ya waa Dhogori weeye. Ina Gaabuushna haysta, ina adeerkii baa haysta. Ya waxaan Dhogoridan meesha keensanaa nini waa madaxweyne, waa Dhogoriye. Ciise Muuse weeyaan, Dhogori weeye aanu soo xambaaran. Ya wax Dhogoriye baanu soo xambaaran, aanu godob u gallay. Ya war ya adeer, godob Ilaahay baanu qaadanay. Waar maan Muuse, maan mujaahidkii dalka u dayna soo xoraystay, maan mujaahidkii u dayn, dembi baanu gallay. Ina Warcaddana cidimay bahdisheen. Muusuu iskaga hareer tukan lahaa, ku hareer tukan jiray Siilaanyo, ku hareer tukan jiray weligii. Ina Warcadde waxaan ku uri safka hore waa loo kici jiray. Inamada yaryara laga keenay meelahaase nabadiyo nolol keentay Muuse Cabdalle, Cali Abukor ila Muuse Ciraanu ilaalinayna. Ina Warcaddiyo Ciro keebaa mudan? Yaa maindha ku garaad laatiino maanta la dhalateen oo Xamar markaa ka timaadeen madaxtooye yaro, guri yaro madaxtooye gasheen oo sidii laydku geliyaba adkayd, oo naf iyo moolba Garxajisaana ku hadhin, oo naf iyo maalba ku baxday, oo naf iyo maal layskugu geeyey, oo sida layskugu keenay adagti baa gasheen, deetan kibir baa gasheen. Intaasaa garaadkiinu noqdo. Odayga Maxamed Dhukurena meydka ee burada ee cadka ee bilaa lafaha ee nooca kala ee bilaa maskaxda ya aan madaxweynaha ahayn, ya hogaamiye leadership aan moodayn. Markaan lahayn waa duulamaasi, waa sidan, waa caynka, waa dhegeysta, waa caynkaan lahayn, dembi baanu gelayn. Ya maanta ina Waraacadda masaajidkii lagu bahdilayaa ii didhoweyto masaajidkiisii, ilaa ina Waracaddaa leh inuu yidhaa iga baxa bay ahayd, oo walaahi yidhaa baxa bay ahayd, kuma tukan maysana, baxa bay ahayd inuu yidhaa oro dee godi weyne kusoo tukan inuu yidhaa bay ahayd, ana iga baxa inuu yidhaa bay ahayd, meesha iga bax bay ahayd inuu yidhaa. Ina Waracadda waa nin macaan, waa miskiin, inuu yidhaa iga bax bay ahayd, arxidha laguma tukan maa iida inuu yidhaa bay ahayd is hortaago. Wallaahi inuu dareeriyaaba ahayd bilaahi talaa. Ilaa Sheekh Cabdiraxmaanna, Sheekh Cabdiraxmaan ila waa ilmaadeer ba halkii inuu Waraacadda Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu odhan lahaa inuu Waracadda yidha baxa buu odhan lahaa, oro meelaha ku tukada, maxaa Calimataa haddii ku tukada reerka Habara walkaasii leeda Calimataan ha soo dhaafina ku dhaha. Calimataan waa inay ku tukadaan. Dhukur waa nin Ciise Muuse, waa nin Dhogoriya adeer. Calimataan yuu soo dhaafay? Maxaa masjaamaca keenaya? Masjaamac ayuu iman mar dambe dhukurka xunay iyo gaabuushkiisa iyo garishiisa iyo garaashkiisa iyo iman meesha. Masaajidka waa masaajid adeer Isxaaq wey, ina Waracaddaa iskale. Masaajid dambe masjaamac ayaa lagu tukanaya, ina Waracaddaa ku tukanaya safka hore. Ina Waracaddaa ka mudan nin kastoo Garxajisa, wallahi ina Waracaddaa ka mudan iyo bilaayatullah. Ya ina Waracaddaa ka mudan waa inaani masaajid dambe aanu maxuu masjaamaca ka soo doonaya. Madaxweyneyaasha caadiga ahaabaa ku tukan jiray masjaamace, ma burooyinkaa ku tukada masjaamaca? Masjaamac madaxweyneyaashii horea ku tukan jiray. Cid safka xitaa ka madaxweynaha Muusaan ku xigi jiray, safka Muusaan ku xigi jiray adeer. Muuse lahaana Siilaanyo wallahi ku xigi jiray, Siilaanyo ayaan ku xigi jiray, Riyaalaan ku xigi jiray. Cidda masaajidka nagama saari jirin, ma odhan jiray safka ha u soo dhawaanina.
Waaba ina Waran Cadde, waa la isku taagi jiray ina Waran Cadde ya. Laakiin maxay Bura wax ka garanaysaa? Bura maxay ka garanaysaa wax? Iyo dad imika ku garaadlaayo meel yar la geeyo, la yidhi madaxweynaha tiiniyo waa soo baxday. Waar adeer Cali Abukaro, ninkan Ciise Muuse meesha la geliyey, sida layskugu loo geliyaaba adkayd, si ayn madaxweyne ku noqona adkayd, waa garanaysaan. Ya iyaydi hodin 4 bilood oo iyadaa ku wad sheegin xigaalka, iyadaa ku wad sheegina wejigeeda ka cunin dhukur. Odaygan xume ina gaabushka xume cawaranaya shalana. Waxaan leenahay adeer meesha dhaaf, adeer malihid meesha. Waxaan leenahay war ninka meesha qarribaya ee dadkaynaga hor keenaya ee xigaalkayna nacsiinaya ee dadkii leadershipadii Garxajis waxaan ku iri bacda u cunay. War waa tuuggaa xune cawarane ninkan xune dhukurin meesha ku haysto. Gaabushkan iyo gariishkan aanaan garanay wax laga meel laga keenay. Ya ina Waran Cadde adeer yaa ila hadla, ina Waran Cadde iyo Liibaan iyo dee wuxuu reebayaaba ma jirtaba. Markuu Liibaan aragnay ku sameeyey, markaa aragnay ina Waran Caddo halka la marinayo, markaa aragnay libaaxyada Garxajis oo dhan waa la adeegsanaya meesha. Midh laga reebi maayo, midh ka reebi maayo qolada dhukurin. Liis baana socda, laakiin ina Waran Cadde waxa lagu eryanaya iyo Muuse aad la socotay oo Muuse hadduu la socay sokan madaxtooyada Muuse maalin walba joogo, soo kan baada idinka qaaday maalin walbaa siisaa, soo kan 500 oo ciidana haysta, soo kan 40-ka gaadhi ee tiknikada haysta, ma ka soo qaataa? Ee maalin baa uu madaxtooyada la galay ciidan, madaxtooyadu maalin ciidan la galay, waa ka qaadnay saa wareeji. Isla markiiba haddana yidhahdeen waa fasaxnay, yaa waa fasaxnay. Miyaanu Muuse ka ahayn? Aad marna ninka atooraha ka baqanaysaa, miyaanu Muuse ahayn? Maxayna Warcadde ugu soo gogobleedi yaada? Ilaa wax kale muu qarribina Warcad. Waa Muuse la socotay, Muusuu la socdaa. Muusena waa ka baadayda ka qaada, weliba lacagtu Muuse baadayda ka qaada wax laga siiyaa ina Warcad baada laydinkaga qaada. Waxay dhukurina xukuumadda xume dhukuro ee nooca kala yaa waa harag weerar soo qabso, soo qabsada, soo qabso, harag weerar soo qabso ilaadeen ku soco ilaadeen wallaahi.